Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xiriirka goboleedii degmooyinka xisbiga UCID, waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wariyaashan iga yimi website-ka caanka ah ee Togaher. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiina iyo booqashadiina. Haddii aad wax iga weydiiseen inaan xisbi ahaan wixii aanu ka qabno diiwaangelinta socota, runtii hore ayaanu marar fara badan dadka ugu sheegnay. Qaybta ugu muhiimsanna waanu ka qaadanay, qayb libaax baanu ka qaadanay si dadku ay isu diiwaangelin lahaayeen. Habeenay maalin sharar baanu qabanay, sharar doceedyo kala duwan, dadweynaha qaybihiisa kala duwan, dhallinyaradaanu la shirnay, dumarkaanu la shirnay, odayadaanu la shirnay, dhammaan waxaanu ku gubaabinay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. Waxaanu sidoo kale kormeer ku soo marray dhammaan inta badan ee gobolka ee ay ka socoto, gobolka Maroodijeex ay ka socoto diiwaangelintu. Safar baanu ku baxnay uu guddoomiyuhu hogaaminayey, Injineer Faysal Cali Waraabe. Tulucdiisu iyo ujeeddadiisa ugu weynna waxay ahayd sidii aanu dadka ugu dhiirigelin lahayn inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Waxa weeye maanta waxaa socota diiwaangelintii. Sida runtii intii badneed way tagtay, intii yareed baa harsan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex oo ay maanta ka socoto diiwaangelintu in ay dadku ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay weli waqti kaama tegin. Haddii aad markii hore ka daahday ama aad ka habsaantay, ilaa hadda waad ka faa'iidaysan kartaa. Ka faa'iidaysta oo waxaanu leenahay codkiina ugu hiiliya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo isdiiwaangeliyey wuxuu u hiiliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo hore isu diiwaangeliyeyna waa muwaadin xaq ah oo dhab ah. Qofka imika isdiiwaangelin doonaana waa muwaadin, laakiinse qofka ka dhagaadayga ee diida inuu isdiiwaangeliyo waa qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan leenahay ha dhayalsanina. Waxaanu leenahay dacaayadaha raqiiska ah ee laga faafiyey isdiiwaangelinta dhag jalaqawsiinina, isdiiwaangeliya oo codkiina ku ciilbaxa si aad hadhow u dooran kartaan madaxweynaha aad rabtaan ee dalkiina aad u aragtaan inuu horumar gaadhsiin karo, si aad hadhow u doorataan musharaxa golaha wakiilada is leedihiin waxbuu ka qaban doonaa baahiyihiina, sidaad u doorataan golayaasha deegaankiina. Mar walba waa inaad isdiiwaangelisaa ood wadaniyadaada iyo inaad muwaadin tahay oo dad kale ajaanibka aad ka duwan tahay aad caddaysaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Wax
18 May baa foodina soo saartay munaasabadii ballaadheed ee xuska qarnimada Somaliland. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Maxaad si shacbi weynaha ku gobaamin lahayd?
alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ku mahadsantay, waa su'aal wanaagsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba, sidii hore caadada ugu ahayd, sidii wadajirkiiyo midnimadu ku dheehnayd ee hore looga bartay, in ay fadhiga ka kacaan oo ay u diyaargaroobaan dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo hore aynu adduunyadoo dhan u barray. Waa maalin aynu ku caan noqonnay oo aynu ku caanamaalnay oo ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay aynu sanad walba xusi jirray. Sanadkanna waxaan leeyahay sanadadii hore waxba kagama duwanaa, inaynu ka sii wanaajinno mooye u malayn maayo inaynu ka caajisi doonno, aynu hoos u dhigi doonno. Kor ha loo qaado, yar iyo weyn ha loo dabaaldego, iyadoo dhaqanka islaamka iyo haddii badanka Ilaahay aan laga dheeraanayn oo wixii diinta ina farayso aan laga tegayn oo si magaranaysa anshaxa iyo diinteenna waafaqsan loogu dabaaldegayo. Waxaanu leenahay ha loo dabaaldego oo ha loo diyaargaroobo dabaaldega 18-ka Mey. Xisbiga UCID wuu dhiirigelinayaa. Waxaanu leenahay waa maalintii qarankeenna, waa maalintii aynu Somaliland noqonnay, waa maalintii aynu qaran gaara oo Soomaaliya ka go'ay noqonnay. Waxa weeye in muhiimaddeeda iyo culayskeeda la saaro laamaha dibadda iyo haddii badankeeda leeyahay jaaliyadaheena dibadaha ku nool. Iyagana sidoo kale waxaan leeyahay ka kaca oo sidii hore laydka bartay ismuujiya oo habeenkan Somaliland ku suntan kor ha loo qaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.